الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale inuu kulmiyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. In sha Allahu tacaala waxaan halkan kasii wadaynaa taxanaheennii aan soo bilownay xalaqadii tan ka horreysay ama taxanihii kan ka horreeyay. Intiinii nala socotay, waxaan ka soo hadalnay inaan bilaabi doono alqiyam alinsaaniya, muxuu ahaa, fi lislaam, oo uu leeyahay Doctor Cabdallah bin Cali. Marka muqadimo ama hordhac baan soo samaynay biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan doonayaa inaynu qodobadii qodobo ka mid aan dul istaagno insha Allahu tacaala. Doctoorkaas wuxuu ugu hormariyey qiyamka la doonayo qofka muslimka ah inuu ku sifoobo ama laga helo bulshada muslimka, in laga helo alcadlu walmusaawaa, cadli iyo sinaansho, ekaansho, ummad iyadu isu cadaalad fasha dhexdeeda, makhluuqa kale ee ka duwanna u cadaalad fasha, ummad iyadu dhexdeeda waxa la yidhahda equity iyo equality, sinaan ka shaqaysa, loo sinaado resourceka ummadda iyo dhaqaalaha ummadda iyo khayraadka ummadda loo sinaado, ummad sharciga loo sinaado, qaanuunka loo sinaado. Cadli iyo musaawaad ayuu ugu hormariyey. Cadliga markuu ka hadlaya wuxuu yihi: alistiwaau wahuwa khilaafu aljawr wahuwa alamru almutawasitu bayna alifraadi waltafriid. Cadligu waxa weeye waa sinaansho, waa qofka oo fiiri xaggaana aan u dheelinin, xaggaana aan u dheelinin, muxuu ahaa, bartamaha ku toosnaada. Cadligu waa sidaa. Cadligu waxa weeye waa khilaafu ljawr, xadgudub iyo muxuu ahaa wanaagga oo la gees maro, xaqa oo la gees maro, waxa ka soo horjeeda ayaa cadli la yidhaahdaa. Cadligu waxa weeye alamru almutawasitu bayna alifraadi waltafriid, waa waxa u dhexeeya muxuu ahaa ka badbadin iyo ka gaabin. Waxa u dhexeeya, waxa in laga badbadiyo waa khalad, in wixii aada looga gaabiyana waa khalad kale. In marka lagu sinaado, shay walba meeshiisa la dhigo oo wax walba meeshiisa lagu habeeyo oo wax walba meeshiisa lagu toosiyo, cadligu waa kaas weeyaan. Cadligu waxa weeye alistiqaamatu calaa dariiqi alxaq, xaqa oo lagu toosnaado weeyaan cadligu. Cadligu waa sidaa. Ninka la ohan jiray Imaam Almawardi markuu xad cadliga ka hadlaya wuxuu yihi: ina mima taslax bihi xaalu dunya qaacidatu alcadli shaamil. Waxyaabaha adduunka uu ku hagaago oo xaalka adduunka uu ku ficnaanayo waxaa kow ka ah ama ugu horeeya qaacidat alcadli shaamil, cadli dhammaystiran oo laga helo bulshada, alladii yadcuu ila alulfati, cadligaasoo marka dadka ugu yeedhay alulfa, is-ogolaansho, isjacayl, wayabcathu cala ataaca, cadligaasoo dadka ku xambaaraya in la ateeco, la is adeeco ku xambaaraya, cadligaasoo keenaya oo sabab u noqonaya muxuu tacmur bihi lbilaad, beledka iyo wadanku iyo ummaddu inay ay camiranto oo horumar iyo horukac la gaaro, wa tanmu bihi alamwaal, xooluhuna ay ku badanayaan, ay ku barakoobayaan, wayakbur macahu naslu, faraca iyo tarankuna, taranka xoolaha, taranka ubadka, taranka dhaqaalaha, tarankuna uu ku kordhayo oo ku kobcayo weeyaan. Marka cadliga sidaas ayuu ku fasiray Almaawardi markuu fasirayay. Dad fara badan oo la yidhahdo xukamo ama bulagaa markay cadliga ka hadlayeen waxay yidhaahdeen: ina alcadla miisaanu llahi aladii wadacahu lilkhalqi. Cadligu waxa weeye waa miisaankii, waa wax lagu halbeego ee Ilaahay uu u dejiya makhluuqa. Cadligu waa kaas ayay yidhaahdeen. Wanasabahu lilxaqi, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halbeegay weeyaan cadligu. Falaa tukhaalifu fii miisaanihi walaa tucaaridhu fii sulطaanihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankii uu dejiyeyna wax lagu halbeegayena ha khilaafin, muxuu ahaa, xaqii iyo sulطaankii uu joojiyeyna ha caaridin oo ha ka hor imanin. Sidaas ayay yidhaahdeen. Marka cadliga sidaasay dad bulaqaa ama xukamo ahuna ay ku fasireen. Yacni muwaasaadka marka laga sheekaynayo, almusaawaad baan ka wadaa, musaawaadka marka laga hadlayo waxa weeye an yakuuna lilmar'i mithla maa liakhiihi min alxuquuq. Qofku inuu ogaado ama uu rumeeyo ama uu falka noocaasa uu la yimaado u ogaado xuquuqda uu isagu leeyahay buu walaalkiina leeyahay, xuquuqda ay iyadu leedahay bay walaashiina leedahay. Dadkani inay waxa xaqahan anigu leeyahay ayaad adigu leedahay. Marka inuu qofku sidaa ogaado weeyaan. Wa calayhi mithla maa calayhi min alwaajibaat duuna ziyaadatin aw nuqsaan. Waxaa kaleeto inaan waajibaadkana u sinaano. Bimacnaa si kale marka loo dhigo waxa weeye waa mas-uuliyaddana inaan u sinaano, Nafcigana inaan u sinaano ayaa la doonayaa. Marka musaawaadka marka laga hadlayana waa sidaas. Doctoorkaas isagoo arrintaas sii wada wuxuu ihi: laqad tamayaza alislaamu hadihi alqiima الإنسانية الحضارية والتي عجزت جميع النظم الحديثة والمنظمات الدولية عن تحقيقها. Islaamku bilowgii waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo risaaladii Alla u soo dhiibay. Mar hore ayaa qiimada xadaariga ah ee ah alcadli walmusaawaat ayay risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo bandhigtay, dadkana u soo bandhigtay, dadkana u samaysay. Nabiyullaahi Muxamedna sala Allahu calayhi waali wasalam uu dhaqan geliyey oo muxuu ahaa habdhaqankiisii laga arkay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, taasoo maanta oo lagu jiro muxuu ahaa qarnigii 21aad xataa insaankan in badan ku doodaya cadaaladda iyo xoriyaadka iyo musaawaadka iyo sinaantu uusan gaadhin, oon ognahay maanta meesha wax marayaan. Yani marka waa qeyb. Wuxuu sii raaciyey doctoorku: waqad aclanaha annabiyu sala Allahu calayhi waali wasalam wadabaqaha muxuu aha fii waaqici lmuslimiin. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam arrinta iyada ayuu iclaamiyey, wuxuuna ku dabaqay waaqicii muslimiinta. Ma aha oo keliya waaqici muslimiinta, xataa dadka aan muslimiinta ahayn ee la noolaa muslimiinta ama ku dhex noolaa ayuu nabigu arrinta iyadaa ku dabaqay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Falmusaawaatu qiimatun cadiima. Musaawaadka oo ah sinaantu waa qiimo aada u weyn weeyaan. Marka maa ajmalaha, maxaa ka qurux badan, wamaa acdamaha, maxaa ka weyn oo ka sharaf badan, wamaa arwacaha, maxaa muxuu ahaa ka wanaagsan. Yani marka sidaas weeyaan. Marka islaamku weli uu ka sii hadlaya arrinta iyada, wuxuu hi doctoorkan: walaqad awjaba alislaamu alcadla waalinsaafa likulli axadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay cadaalad in loo sameeyo iyo garsoor qof walba. Qof walba in cadaalad iyo garsoor uu helo ayuu Ilaahay waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, xataa walow kaana mukhaalifan laka aw lana fi ddiini waalcaqiida. Hadduu doono qofkaasu ha kaa caqiida duwanaado, hadduu doono qofkaasu ha kaa aragti duwanaado, hadduu doono qofkaasu ha kaa muxuu ahaa midab duwanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba risaaladan soo dejiyey. Risaaladan Ilaahayna koonkanuu ugu talagalay gaalkiisa iyo muslimkiisa, kan rumaysan iyo kaan rumaysnayn labadaba. Saa darteed ba wuxuu ina farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alinsaafa likulli axad, qof walba in cadaalad loo sameeyo, cadaalad in loo sameeyo, xataa low kaana mukhaalifan laka fi ddiini waalcaqiida wa fi llewni walluga. Hadduu doono qofku diinta ha kugu khilaafsanaado, caqiidada ha kugu khilaafsanaado, aragtida ha kugu khilaafsanaado hadduu doono. Kama awjaba alcadla fi kuli shayin min alaqwaali walafcaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo waajib yeelay hadalkeenna inaan ka cadaalad samayno, ficilkeennana inaan ka cadaalad samayno ayuu Allah ina faray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka digay in arrintaa iyada la khilaafo ayuu Rabbi ka digay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu yihi aayaddan aad khudbooyinka inta badan masaajid walba maalinka jumcada aad ka maqashaan: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu faraa subxaanahu wa tacaala cadli oo samafal ah iyo cadli oo cadaalad fal ah dheh, cadaalad fal ah, cadaalad u samayn ah, sinaan ah ayuu Alla faraa subxaanahu wa tacaala. Ixsaan oo samafala ayuu Alla faraa subxaanahu wa tacaala. Waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Hadda marka maanta in Allaha ya'muru bilcadli. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kale uu inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu lhawa an tacdiluu ayuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka aayaddan waxay ay tilmaami marka koobaad kunuu qawaamiina bilqist, yani dad qisdi cadaaladda u taagan noqda, cadaaladda u taagan noqda, cadaaladda ka markhaati kaca noqda, cadaaladda u shaqeeya noqda, yani noqda. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa cadaaladaasu walow calaa anfusina, fiiri, walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin. Yani masalada saan u soo dhaweyno, hadday isku qabsadaan wax adiga ilmahaaga iyo qof kale ilmihiis, inaad ka oo ilmahaagu gardaran yahay, inaad ilmahaaga ku inay gardaran yihiin aada tilmaanto ayaa la doonaya. Hadday adiga waalidka iyo qof kale waalidkii wax isku qabsadaan oo waalidkaa gardaran yahay, inaad waalidkaa ku qorto inuu gardaran yahay ayaa la doonayaa. Haddii adiga xataa naftaadu ay wax dulminayso Inaad tidhaahdo naftaydu waa daalimad oo naftaada celiso ayaa la doonaya. Walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin, micnaheedu waa sidaa. Qaraabadiina haba sheeginba, qaraabadiina haba sheeginba. Haddii ururkaaga ama xisbigaaga iyo qolo kale isqabtaan oo xisbigaagu daalim yahay, inaad xisbigaaga tira war dulmiga joojiya ayaa lagaa rabaa. Haddii wadaadka sheekha adiga ku ah eed adigu jeceshahay ee daba socoto hadduu wax dulminayo oo cid kala dulminayo, inaad war sheekhoo dulmiga jooji ood ka qabato ayaa la doonaya. Yani wixii inaan meel walba gelino ayaa la rabaa. Hadduu qabiilkaaga wax dulminayo, inaad tiraa war qabiilkaaga dulmiga jooji ayaa la rabaa. Yani marka waa maxay? Aw alwaalidayni walaqrabiin, yani walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Meel walba ayay gelaysaa cadaaladdu, meel walba inay gasho ayaa la doonaya. Markaasaa Ilaah wuxuu tilmaamaya arrin la yaab leh oo ah in yakun haniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Bimacnaa mar kale marka si kale loo fasiro waxa weeye, qofkan waa faqiir darti ha u dulminin, qofkan waa faqiir darti ha u dulminin. Qofkan waa hani, waa maalqabeen, waa wiilkii madaxweynaha, waa gabadhii madaxweynaha, waa qofkii madaxda ahaa, ama saas darteed ha ugu hiilinin. Qofka faqriga ah faqrinimadiisu in lagu dulmiyaa uma banaana. Kan haniga haninimadiisu darteed inuu cadaalad muxuu loogu fuutiyo ama uu sadbursi ku helana ma banaana. Marka waa maxay labadaba yani? Markaas Allah wuxu uhi subxana wa tacaala falaa tattabicu lhawa an tacdiluu. Inaad cadaaladda raacdaan yayna idinka leexin hawadiinu, jacaylkiina, danaha gaarka aheed yeelan kartaa. Inaad cadaaladda raacdo yayna kaa leexin buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Aayadda kaleeto Allah waxa uu leeyahay isagoo taa inoosi tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisdi walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan waa aayad cajiiba xaqiiqatan. Allah haddana mar kaleeto waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow kunuu qawaamiina lilah, kuwa cadaaladda u taagan noqda, kuwa cadaaladda ka markhaati kaca noqda, kuwa cadaaladda u shaqeeya noqda. Fiir, waxa laga cabiri taagni, taagni, cadaalad isu taaga ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qofkan inaad u caraysan tahay darteed ha uga xadgudbin, inaad necab tahay darteed ha uga xadgudbin, qabiilkan inaad necab tahay dartii ha uga xadgudbin, koox kaasoo horjeedaan isku diin ahayn oo isku caqiide ahayn inay ay kaa caqiida duwan yihiin darteed ha uga xadgudbin. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Nacayb aan qola necabnahay, sabab kastaba aan ku nacne, sabab kastaba aan ku nacne, yayna keensanin inaan cadaalad darro sameynin, yayna keensanin. Xataa u fiirso qofka sababtaad u nacaysa hadday sabab saxa tahay oo uu xadgud muxuu ah uu samaynayo xumaan, adigu xumaantii aad ku nacday darteed dulmi ha ugu geysanin. Yani walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dad yaho, cadaaladda sameeya, cadaaladdu iyadaa taqwada u dhow, iyadaa taqwadii ah cadaaladdu. Taqwaduna waa maxay? Waa cadamu tacadi, kafu ladaa, waa xadgudubka oo la iska daayo, xadgudubka oo laga baxo weeyaan taqwadu yani. Marka huwa aqrabu litaqwa. Markaas Allah wuxuu leeyahay wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayadda kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo marka aayadan kale maxay tilmaamaysaa? Iyaduna waxay tilmaamaysaa aayaddanu oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegaya in allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Hadda inta maanta ina khusaysa an taxkumuu bilcadli weyaan. Markaan dad kala xukumayno, meesha ugu yarba joog. Meeshaas waa maxay? Tusaale ahaan waxaa tahay qof, laba qof baa ku timadoo ishaysata, inaad kala xukuntaad doonaysaa, cadaaladda xukun. Qaadi baa tahay, jaaj baa tahay, maxkamad baad fadhidaa, kiis baa laguu keenay, dad baa kuu keenay, cadaaladda xukun. Rishwo ilaaluush ha qaadanin. Qofkan ha ugu heelinin waa qoyskayga, qofkan ha ugu heelinin waa xisbigayga, qofkan ha ugu heelinin waa kooxdayda, qofkan ha ugu heelinin muxuu mid waxaasoo dhan meesha maxaa jira. Markaad meeshaa joogto waxaad wakiil ka tahay ummaddan cadaaladeedii baad wakiil ka tahay. Ummadduna horumar ma gaadho sinaba haddayna cadaalad helin. Yani cadaaladdu waxaa la yidhahdaa waa furaha horumarka. Yani marka waa maxay? Waidaa xakamtum Bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ayuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Haddii aad muxuu ahaa wax xukumaysaanna, si cadli ah wax u xukuma, ayuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Markaas Allah wuxuu uu daba dhigay: ina Allaha nacima yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Ilahi waa Alla samiica, waana Alla basiira Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahi waa Alla maqlaya, wax walba ood samaynaysaan Alla wuu maqlaya. Ilaahay waa Alla og uu arkaya, wax walba ood samaynaysaanna Alla waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka mar hadduu Ilaahay ku maqlayo, mar hadduu Ilaahay kuu jeedo, taa marka micnaheedu waa maxay oo laynagu xusuusinaya? Qof aad is leedahay wuu tabar daran yahay oo haddaad dulmido cid usoo hiilinaysa ma leh, haddaad dulmido cid usoo gurmanaysa ma leh, haddaad dulmido cid usoo ordaysa ma laha, Ilahay wuxuu ku xusuusinayaa qofkaasi Alla ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa Alla wax maqlaya subxaanahu wa tacaala, waana Alla wax arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax Rabbi ka qarsoonaanaya ma jiro, wax Rabbi uuna maqlayna uuna arkayni ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed haddii xataa aad qofka sabab aad cadaalad ugu samayso oo kale aada u weydo, hee, Alla dartii u cadaalad fal, lafahaaga wanaag u samee, maalin qiyaama inay jirto ogow. Saasuu Rabbi ina oranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kaleet Allah wuxuu leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun, ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Dhan kale ayay aayadduna mar kaleeto cadligii ayay ka waafaqaysaa ama cadligii ay ka dhiirigelinaysaa. Sidaa darteed ayaa waxaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, haddii Alla idmo, xalaqadan waxaan leenahay walxadiidu baqiya, qayb kalaa ka hari doonta insha Allahu oon xalaqada soo socota aan dhammaystiri doono. Lakin waxaan rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray, kutubta uu soo dejiyey, hadafka uu Rabbi ka lahaa waa kana dhegayso. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Xaqan aayaddan waa cajiib weeyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, rusul ayaan soo dirnay oo waxaan la soo dirnay bayinaad cadcad baan la soo diray, xujooyin cadcad baan la soo diray, kutub baan soo dejinay, kutub ayaan soo dejinay, kutubtaasoo bini aadamka inay hagto, bini aadamka inay u tilmaanto waxa wanaagsan aan ugu talagalnay. Laakiin rususha maxaa loo soo diray? Kutubta maxaa loo soo dejiyey? Ujeeddadu waa maxay? Hadafku waa maxay? Waa kan: liyaquuma annaasu bilqist. In ay bini aadamku, lama odhanin liyaquuma almuslimuuna, lama odhanin liyaquuma almu'minuuna, liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadliga isu taagaan, dadku inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Ilaahay ma oranin laqad arsalnaa rusulna bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyusalluu. La, salaadu waa muhim, Ilahay saa ma oranin subxana wa tacaala. Ma oranin Ilaahay laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba liyasuumuu. Soomku waa muhim, lakin Ilahay saa ma oranin subxaanahu wa tacaala. Lakin Ilaahay waxa uu yihi laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Saa darteed ayaa waxaan isfaraynaa aniga iyo idinka iyo qof walowba inaad ogaato cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan iyo qiyamka ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay, qur-aankiisa uu u soo dejiyey, rususha uu u soo diray, cadaalad weeyaan. Marka inaan cadaaladda ka shaqayno, cadaaladda isu taagno ayaa laga maarmaana. Inaan dulmiga la dagaalano, dulmiga aan diidno ayaa lagama maarmaana. Inaan dulmiga iyo daalimiinta aynaan gacan siinin ayaa lagama maarmaana. Qof walowna aada ogaato cadligu waa waxaad adigu u baahan tahay in laguu sameeyo, adiguna dadka kale u sameeya biidni illaahi tacaala. Ka shaqeeya cadliga. Saasaynu isfaraynaa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan mar kale rabaa inaan idinku idhaahdo jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.